Dowladda Itoobiya ayaa ballan qaaday inay dib u dhisayso masjid qarniyo badan jiray oo lagu waxyeeleeyey dagaalkii gobolka Tigreyga ee waqooyiga dalkaasi ku dhex maray milatariga federaalka Itoobiya iyo xoogaga taabacsan TPLF. Masjidkani oo lagu magacaabo Al Najaashi ayaa lagu soo warramayaa in madaafiic lagu garaacay, la bililiqaystay, islamarkaana lagu waxyeeleeyey qabuuro taariikhi ah oo ay ku aasan yihiin qaar ka mid ah saxaabadii Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Dowladda uu hogaamiyey Dr Abiy Axmed ayaa sheegtay inay sidoo kale la dayactiri doono kiniisad masjidkaasi u dhow oo iyadana waxyeello burbur ah ay kasoo gaadhay dagaalkii gobolkaasi ka dhacay. Dadka deegaanka ayaa aaminsan in masjidkani Al-Najaashi ay dhiseen muslimiintii ugu horreysay ee u soo haajirtay Afrika xilligii Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Asxaabtii ka soo carartay dhibaatadii ku haysatay magaalada Maka waxay magangelyo xilligaasi siisay boqortooyadii loo yaqaanay Aksum. Bulshada ku nool deegaankaasi ayaa aaminsan in qabuuraha la waxyeeleeyey ay ku aasan yihiin 15 ka mid a saxaabadii nebiga, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Waxayna sidoo kale sheegeen in masjidkani uu yahay kii ugu horreeyey ee abid laga dhiso qaaradda Afrika, inkastoo dad kale ay rumaysan yihiin in masjidkani masjidka ugu da'da weyni qaaradda uu yahay midka ku yaala dalka Masar. Masjidkani ayaa ku yaala magaalada Wukro oo qiyaastii 800 oo kilomitir iyo 500 oo mayl u jirta caasimadda dalkaasi Itoobiya, Addis Ababa. Kiniisadda la burburiyey ayaan wax faahfaahina laga soo saarin iyada. Hay-ad laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa sanadkii 2015-kii bilowday mashruuc lagu dayactirayey masjidkani, waxayna mas-uuliyiinta hay-addaasi sheegeen in ujeedadoodu ay tahay sidii ay u nooleyn lahaayeen masjidkaasi taariikhiga. Waxaa kaloo ay doonayaan in uu noqdo meel ay dalxiis ugu yimaadaan muslimiinta dunidu. Masjidkan qadiimiga ayaa waxa uu dhibane u noqonayaa dagaalkii muddada bishaa ka socday ee u dhexeeyey ciidanka federaalka Itoobiya iyo maleeshiyaadka ka amarqaataa xisbiga TPLF ee gobolka Tigreyga, kuwaas oo awoodda gobolka lagaga afgembiyey 28-kii bishii Noofembar. Hay-adda uu fadhigeedu yahay dalka Beljim oo dhaqdhaqaaqyo ka samaysay Afrika ayaa shaacisay in 18-kii bisha Diseembar masjidka Al Najaashi markii ugu horreysay bambooyin lala dhacay, kadibna boob u geysteen milatariga Itoobiya iyo kuwa Eritrea. Ilowareedyo laga helayo gobolka Tigreyga ayaa sheegay in ay dad u dhinteen iyagoo difaacaya masjidkaasi. Dowladda Itoobiya kama ay hadal wararkaasi. Dhanka kale, dowladaha Itoobiya iyo Eritrea labaduba waxay beeniyeen ciidamo Eritrea ay ku sugan yihiin gobolka Tigreyga si ay gacan uga geystaan dagaalka lagula jiro xisbiga TPLF, dagaalka lagula jiro xoogaga TPLF. Maalintii Isniintii, telefishinka ku hadla afka dowladda Itoobiya ayaa soo xigtay dadka deegaanka oo sheegaya in ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka TPLF ay godad ka qodeen meelo u dhow masjidkaasi. Wax faahfaahin ahna lagama bixinin sababta ay sidaasi u sameeyeen. Dowladda ayaa xayiraado adag kusoo rogtay warbaahinta gobolka Tigreyga, taasi oo meesha ka saartay in si rasmi ah loo ogaado waxa ka socda halkaasi. Waxaa xitaa gobolkaasi aan loo fasixin in ay ka howlgalaan shaqaalaha hay-adaha gargaarka iyo biniaadantinimada ka shaqeeya.